Daawade, haddii aad ku cusub tahay channelka Ilays News, fadlan subscribe saar, gambaleelkana furo si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyada xaqiiqada ku salaysan ee aanu sida joogtada halkan idinkula wadaagayno.
Iminka qaybta saddexaad waxaa la wareegaya isla golaha wakiilada ee cusub ayaa sida dastuurku sheegayo. Markaa waxa aan iminka ku wareejin doonaa xubinta ugu daada weyn oo ah sida warqadda rasmiga ah ee guddiga doorashadu soo gudbisay ee guddoomiyaha guddiga doorashada uu ku saxeexan yahay Cabdirashiid Maxamuud Cali. Waxaa golaha ugu daaweyn Yaasiin Maxamuud Xiir oo dhashay 17-kii bishii saddexaad 1947-kii. Markaa isaga ayaa ugu daaweyn. Soo dhawaado. Laba mas-uuliyadood baa saaran guddoomiye, yaro fadhiiso. Labada mas-uuliyadood saaran waxa weeyaan, sugaal lagu sii doonaa. Labada mas-uuliyadood saaran waxa weeyaan in uu xaadiriyo xildhibaanada halkaa fadhiya cidda sharaxan, iyo marka ay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen cidda u sharaxan, iyo markay arrintaasi suganto ee la gaadho inuu codkeedii geliyo. Markaa sidaasuu dastuurku sheegayaa. Madaxdeedaa guddoomiye, halkaasaanu u guuraynaa, halkaasaanu fadhiisanaynaa. Ha soo dhawaado ciddii dood qabsan yaro halkaan fadhiisiya nimankaas ka
Guddoomiye.
Hadduu musharax noqdo ka waran, guddoomiye?
Ah.
Guddoomiye, isdhegeysano.
Wad.
Guddoomiye,
Halkaa iska fadhiiso Yaasiin, halkaa anagu aanu guurno.
Guddoomiye.
Maanu bixin anigu, halkaasaanu fadhiisanaynaa, maanu bixin, halkaasaanu fadhiisanaynaa. Ku soo wareeg.
Hadalkaa laga dhegaysto, guddoomiye.
Mudane Cabdisaaq, sug, halkaasaan fadhiisanaynaa, maanu bixinay.
Bismillah. Mudanayaal,
Guddoomiyihii
marka horeysa waxaan salaamayaa dhammaan inta halka ka soo qayb gashay.
Guddoomiye.
Hadday tahay xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada,
Guddoomiye. Guddoomiye, hawsha iyada, guddoomiye, guddoomiyaha maxkamadda
haddii ay tahay
guurtida, miyuu Tanaasulay xildhibaanku?
martida, marti sharafta.
Miyuu tanaasulay xildhibaanku?
Guddoomiye, xildhibaan
Guddoominaya.
Xildhibaan, buuqa hala joojo, buuqa hala joojo.
Guddoomiye.
Idinmaan siin hadalka, hala joojo buuqa.
Hadal, guddoomiye.
Xildhibaanada hala joojo.
Mudane guddoomiye.
Buuqa inaga daaya.
Yaasiin Xiir Tanaasulay golaha hashir guddoomiyo.
Shirku ha inoo socdo. Buuqa inaga daaya, inaga daaya buuqa.
Hadalkaa laga dhegaysto.
Xasilooni baa loo baahan yahay. Doorashadu ha inoo dhacdo, si wanaagsan baynu u qabanaynaa. Hala joojo buuqa.
Guddoomiye, anoo ixtiraam badan u hayaa xildhibaanka.
Buuqa hala joojo.
Xildhibaanku waa murashax, murashaxna ma guddoomiyo.
Waxaan xogeynta waxaan ka codsanayaa.
Ma noqonayo.
Maya, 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 maya.
Ma noqonayo.
Maya, maya. Xogeynta waxaan ka codsanayaa.
Miyuu tanaasulay?
Xogeynta waxaan ka codsanayaa in tirada la sugo, tirada xildhibaanada fadhiya la sugo.
Soo
Ka soo daadeg murashax, halkaa ma fadhiisto musharax.
Golaha buuqa ha laga daayo, golaha buuqa ha laga daayo. Mas-uuliyiin baa tihiin, xasilooni baa loo baahan yahay. Ha laga daayo buuqa. Xogeyntu tirada ha sugto, xildhibaanada fadhiya ha sugto.
Xildhibaanku ama ha iclaamiyo inuu murashax yahay ama ha iclaamiyo inuu ka tanaasulay, shirkana haynoo guddoomiye marka.
Xoghayntu xildhibaanada ha tiriso, tiradooda ha fadhiso.
Caddee, guddoomiye.
Fadhiisto, ha la joojiyo buuqa, ha la joojiyo. Shirku si xasilooni u baahanya inaynu u wadno. Xogeynta waxaan ka codsanayaa inay sugto tirada xildhibaanada inay sugto.
Guddoomiye, maya, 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 waa caqligalada maaha. Yaad u dhiibaysaa CV-gaaga, guddoomiye?
Maxkamadda sare.
Waa sharaxan tahay, sidaan ognahay musharax baa tahay. Yuu u dhiibayaa CV-giisa guddoomiyaha maxkamadda sare?
Waa odhanayaa horta
Waad la gudoominaysaa, xaq baad u leedahay.
Iminka iminka murashaxiinta
Miyaa tanaasushay? Miyaa tanaasushay?
Haddii aad tahay musharax.
Miyaa tanaasushay?
Murashaxiinta u sharaxan guddoomiyaha golaha waxaa laga codsanayaa inay gacanta taagaan, soo gudbiyaan, gacanta inay taagaan oo soo gudbiyaan baa loo baahan yahay. Fikradooda soo gudbiyaan. Buuqa hala joojo, buuqa hala joojo, hala soo gudbiyo, hala soo gudbiyo.
Musharax ama musharax ha noqdo ama ha guddoomiyo. Maya, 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 maya.
Hala soo gudbiyo.
No, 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 no.
Qof murashaxii ma noqdo guddoomiye. Shir guddoon.
Buuqa hala joojiyo. Maya, maya, maya. Ciidanka
Garsoor ma noqon karo, garsoor ma noqon karo qof murashaxii, garsoor ma noqon karo.
Waa afduub tani, waa afduub, waa afduub, afduub ma yeelayno, afduub ma yeelayno. Ka soo deg golahan.
Buuqa hala joojiyo. Buuqa hala joojiyo.
Artigiisa yuu u dhiibaya ninka musharaxa ee guddoomiye noqonaya? Yuu artigiisa u dhiibaya guddoomiyaha maxkamadda sare? Muxuu ga hadli waaye? Ma aqbalayno sharciga in la abuse-gareeyo, ma aqbalayno. Xamaas guddoomiye, war ma aqbalayno waxaaniyo ha ka soo kaco meesha barato.
Mar labaad baan ku celinayaa, mar labaad baan ku celinayaa.
Guddoomiye,
Shirkii waynu furaynaa, nidaamkii siduu ahaa baynu ku furaynaa.
Waar ma furo, ma furo.
Golihii waxaa la doonayaa inuu doorto shir guddoonkii, shir guddoomiyihii, guddoomiyihii golaha wakiilada inaynu dooranaynu doonaynaa.
Waar ma furo, mana furayso. Hawsha wada guddoomiye, siifiyada qabo hawsha wada.
Ciddii u sharaxan waxaa laga doonayaa inay iscaddayso, soona dhiibto, xogeynta u soo gudbiso arjigeedii iyo CV-goodii. Intaasaan ku bilaabaynaa horta.
Qorya ma qaban kartid, murashax ma qaban kartid, ma qaban kartid.
Ya
Xeerna uma lahaba isagu inuu na maamulo, xeer uma laha isagu inuu na
anigu
Ka soo daadeg meesha, ka soo daadeg.
maamulo. Ha soo dhaadhaco horta, waa murashaxa soo dhaadhaco,
anigu murashax baan ahay,
Guddoomiye, isla xisho.
Guddoomiyaha maxkamadda sare,
anigu
Maxkamadda sare
waa murashax, ha soo
murashax baan ahay,
guddoomiyaha maxkamadda
dhaadhaco murashaxii.
xogeyntana waan u gudbinayaa.
sare waa ka arjigii.
Musharax garsoor ma noqdo. Ka soo daadeg.
Ayga waa
Soo deg haddaba, soo deg.
ha haye.
Waayo hadda labaad, waayo. Soo deg, soo deg, xildhibaan, xildhibaan, soo deg.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Hadalka hala joojo, hadalka hala joojo, aan ismaqallo. Murashaxiintii waad sheegtaa.
Waanu gudbinay, may arjiyadii baanu gudbinay.
Haa, sheeg.
Musharax microphone. Waxa weeyaan waxaa ugu horreeya, maxaan ku idhahdaa, ayaan hayaa gacanta ii soo geliyey musharax guddoomiyaha golaha wakiilada u sharaxa waxa weeyaan Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Waxaa kaloo sharaxan Cabdirisaaq Khaliif ayaa isna guddoomiyaha u sharaxan. Waxaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad u sharaxan Siciid Mire Faarax, Cumar Jaamac Faarax. U tartamaya guddoomiye golaha wakiilada anigoo ah Cabdinaasir Yuusuf Cismaan. Waxaa isna halkan ku sharaxan Cali Xaamud. Guddoomiye, intaas ayaanu haynaa musharaxnimadooda, siifiyadoodii. Cabdirasaaq Khaliif waan iga sheegay. Maxaad ka hadlaysaa?
Xildhibaanka murashax ayaa ka soo dego podiumka, ha ka soo dego.
Golaha wakiilada.
Shirka ayaa guddoominaya.
Guddoomiyaha golaha wakiilada inuu sharaxan yahay waa sheegay, Cumar Jaamac waa sheegay, Cali Xaamud waa sheegay, Yaasiin waa sheegay, Cabdinaasir iyo Giire. Waa lixdaa xubnood baanu haynaa oo soo gudbiyey siifiyadoodii, codsiyadoodii, maxaan ku labadii sawirba, guddoomiye.
Xildhibaanada soo, xildhibaanku ha ka soo dego podiumka.
Saleban, Saleban.
War jeerka yaale jeerka.
Soo daadeg, Yaasiino.
Odayga yaa ku dhawaaqay.
Nin sharaxan waxba guddoomiye waa shir guddoomiyo.
Waa la dhameeyey.
Ma wadayo.
Waa dhameeyey.
Ayaa buuqaya.
Waxa buuqaya dee Cabdisaaq.
Muxuu leeyahay Cabdirasaaq? Cabdirasaaq muxuu leeyahay?
Cabdisaaq oo hadal hadal baa
Guddoomiyaha. Guddoomiye, waxaan leeyahay murashaxu waa murashax, suuragalla ma aha inuu noqdo hal mar wada noqdo ciyaartooygii iyo arbitarihii. Sharcigu oggolaanayaana inaan waraaqahayga intaan u dhiibo uu cod ii qaado oo isagu yidhaahdo codkaygiina anaa tirinaya, codkaagiina anaa kuu tirinaya. Haddii ay dadka qaarkii aaminsan yihiin inaan hore wax sharci ahoo ka qoran ama dastuurka ama xeerku aanay jirin, waxaa looga gudbaa curfiga sida dhaqanku yahay. Horena Somaliland way uga dhacday gola uu ka mid ahaa murashaxu oo ay ugu weynaayeen Sakhraan iyo Qaybe, oo ninkii saddexaad maadaamay labaduba murashaxiin ahaayeen lagu wareejiyey xilka. Curfiga caamka ana caalamka meella kama dhacdo in qofku garsoorihii u garnaqayey uu noqdo qofkii uu la loolamayey. Sidaa darteed waxaannu codsanaynaa si habsame ay hawsha ugu socoto inuu bodiyamka ka soo dego, ninka ku xiga da ahaan ee dastuurku siinayaana uu bodiyamka fuulo oo uu halkaa tago. Sidaasaannu codsanaynaa guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaha hore golaha wakiilada, guddoomiyaha golaha guurtida.
Si qurux badan baa loo soo doortay dadweynaha leh bogaadinta iyo wanaagga dadweynaha. Wax isqabadsaday ma jiro. Hawshii ugu fiicnayd ee ay qabteen maanta inaynu inagu kaga tubanno ma aha xaq. Marka haddii muran yimi oo labada dhinac dhinac leeyahay, mar haddii odaygii ugu da'da weynaa golaha uu noqday xubin u taagan shir guddoonka golaha u taagan, horta buuqu dee ha yaraadee si qabowun intaa u dhaha. Hadda golihii dee sidan buuq kuma shaqayn karo. Anigu talaan soo jeedinay. Cabdirasaaq, soo ma ahayn ninka taagane adiga? Dee buuqa horta hanaga daaya gruubkaaga. Adigu wixii aad odhanayso dheh, mise waa tidhiba? Waa tidhi.
Haddii aad doonaysana ani maanta dee halka aad joogto si aan idin maqashiiyo.
Maya, waan maqlaye, sow taakaagama dhammaa.
Saasay igaga dhan tahay.
Dee intiina kale isaga unbaa taagane, lama taagnidina daaya. Haddaba waxaan soo jeedinayay si aynan dadweynihii iyo ummaddii idin soo dooratay ee maanta sugaysa hoggaankii golaha wakiilada si aanay maanta niyad jab ugu dhicin, waxaan soo jeedinayay mar haddii dood iyo buuq dhinac keenay inaynu guddoomiyihii maxkamadda sare ee ilaa hadda guddoominayay in uu shir guddoonka intaa inoo qabto baan soo jeedinay. Haye, ku aqbashay.
Waxba ka qabo, waxba kama qabo, inkastoo guddoomiye
Horkaasi odayga.
Inkastoo guddoomiye ay tahay inaynu dalku dastuur buu leeyahay, xeerarsaad baa goluu leeyahay, kulligood dhammaantood waxay tilmaamayaan in xubinta ugu da'da weyn leh uu shirka ama uu hogaamiyo oo uu shir guddoonka qabto. Wax kale oo dhaafsiisan oo uu ku daray ama exception oo jiraa ma jiro. Waxaan qabaa inay tahay arrin hadgudaba inay nagu tahay in arrintaas sidaa loo galo, laakiin annagoo danta qaranka eegaynaa, shirguddoonka adigoo ah guddoomiyihii baarlamaanka waddanka iyo dhammaan dowladdu iyo fadhida iyo international community oo inala jooga, anoo ixtiraamaya, waan gartay in shirguddoonka inoo qabto.
Aad iyo aad ha loo sacbiyo haddaa shacabka.
Midun baan ku daraya.
Ha ku daro.
Aan ku daraynaa waxa weeye.
Hala dhegeysto, hala dhegeysto.
Waxaanu aqbalaynaa in guddoomiyaha maxkamadda sare uu shirka guddoomiyo.
Hadalka iga daa, Cabdirasaaq.
Waxaanu aqbalaynaa in shirka Waxaanu aqbalaynaa in guddoomiyaha maxkamadda sare uu shirka guddoomiyo.
Anigoo ixtiraamaya tala soo jeedinta ma guddoomiyaha labada gole Saleebaan Maxamuud Aadan iyo guddoomiyaha maxkamadda sare oo hawsha inoo soo waday, waanu aqbalnay inuu guddoomiyaha maxkamadda sare noo guddoomiyo hawshu si ay si habsamiya ugu socoto. Waa aqbal.
Wabilaahi tawfiiq. Aad iyo aad, aad iyo aad ba umahadsantihin.
Waay, bismi illaahi raxmaan raxiim.
Aan dhegaysano guddoomiyaha maxkamadda sare.
Aynu is dhegaysano, hala is dhegaysto.
Waa xidhan yahay karne.
Suga. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hala is dhegaysto, hala is dhegaysto. Waryaadhe, hala fadhiisto. Aamusiya xogay maqlayobe.
Maanta waa dhan tahay, maxaa ku
Xildhibaanada waxaa laga codsanayaa inay aamusaan. Hawshii hala fadhiisto.
Xagga dambe aamusiye, xagga dambe.
Codsanaynaa inay buuqa yareeyaan. Ciddii hadashana waynu ka saaraynaa meesha ee dadweynaha ah. Fadlan xildhibaanaduna ha aamuseen.
Waan ka may waan joojinayaa.
Xogaya had iyo jeer.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hala is dhegaysto. Aniga mas-uuliyaddaydii waa ogeydan, waxay ku dhammaatay markii aan iclaamiyey xubintii ugu daada weynayd. Mar labaad soo jeedintii golaha guurtida, guddoomiyaha golaha guurtida uu soo jeediyey, hadday labadii dhinac aqbaleen, aniguna waan aqbalay, maadaama uu goluhu meel adag ku jiro, qarannimadeenna iyo wadajirkuna ay lagama maarmaan tahay. Waxaana kalsoonida mar labaad nagu soo celiseen, igu soo celiseen, waan aqbalay. Laakiin waxaan ku darayaa in guddoomiyaha guurtiduna uu fadhiyo jeerinka, guddoomiyaha hore xilli ka sii day golaha wakiiladuna isna uu soo fadhiisto xaggan. Taasaan soo jeedinaya. Ya way idinka xagga soo fadhiiso. Halka ma fadhiyaan. Way habraacayn horta sheegina, dabeedna codku gacantaag ku noqonaya. Halka laga
Yeesow ku yeedhay maaha. Labada candidate way aqbaleena, maxaa ugu hadhay?
Siinaynaa saddex beri guddoomiyeyaasha u sharaxan si ay u jeediyaan doodooda maxaa lagu dooranaya ku-xigeenada. Kadib markaas cod baynu gelinaynaa, codka markaa alphabetic baynu raaci.
It's okay. It's okay. It's okay. It's okay. Inaan 11 xildhibaan ma xalaalaynaa?
Aadanow, gudoomiye, kuwa dusha
Indhow ha fadhiisto.
Martida.
Waxaan ka codsanaynaa dhammaan dadka golaha ku sugan oo dhan inay aamusaan marxaladda adag ee codkaa la galay, khaasatan dadka dusha jooga ee saxaafadda iyo marti sharafka. Aamusa, haddii kale waxbay noo socon maayaan. Qof walba aamus, daawo, la soco marxaladda, nidaamka ha la ilaaliyo. Waxaa la adeegsanaynaa security-ga. Qofka nidaamka ilaalin waayo dibaddaa laga dhigaya golaha. Waa inaan security-ga kala dambeynta ilaalino. Iminka waxaynu gelaynaa habkii doorashada. Waxaynu horeysiinaynaa laba guddoomiyaha. Waxa u sharaxan labada musharax ee Yaasiin iyo Cabdirasaaq, Yaasiin Maxamuud Xiir iyo Cabdirasaaq Khaliif. Markaa sida uu yahay nidaamku, mid walba waxaa la siinayaa 3 mirir, ugu badnaa ilaa 5 mirir, oo ay ku sharaxaan sababtay doonayaan in goluhu u doorto oo goluhu cod u siiyo si ay mustaqbalka 5ta sane soo socota u hogaamiyaan. Marka waxaan kusoo dhaweynaya
Gudoomiye, alphabetical order.
Ha, waxaan u yeedhayaa Yaasiin inuu jeediyo hadalkiisa.
Horeynayaan alphabetic miyaanay ahayn? Sida ay u kala horeynayaan Sida ay u kala horeynayaan noo sheeg.
Nidaamka hala ilaaliyo. Way hadlayaan.
Alphabetic miyaanay ahayn?
Nidaamka hala ilaaliyo. Codayntii lama gelin iminka, waa hadal, waa hadalkii uun. Iminka codayntii lama gelin. Xildhibaanka doonaya inuu hadlaa, fawdadu dan ma aha, nidaamna ma aha, waxna kuma hagaagayaan. Gacanta taag, codkaaga waa lagu siinaya, waad hadlaysaa, laakiin yaynaan fawdaynin.